Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Gorahan oo kale ayaa daawataan. Waxaan si guud barnaamijka maanta ugu dul istaagi doonaa kulanka weyn ee maanta laga ciyaarayo horyaalka English Premier League ee dhex mari doona kooxaha kubadda cagta ee Manchester United iyo Chelsea. Waxaa barnaamijka maanta igala qeybgalaya Xasan Cabdi Iniesta, Wariye Sports. Waxaan kulankan Manchester iyo Chelsea halka ay ku kala badin karaan iyo sidoo kale natiijada hordhaca ah kooxda haysata ayaan eegi doonaa. Marka hore, Xasan, soo dhawaaw. Waxaan rabaa inay ahaato su-aasha ugu horeysa barnaamijka, kulankan natiijadiisu mid lasii ogyahay miya? Ha imay adigoo kusoo gaabsanay.
Maya Cabdiqaadir, ma ahan kulan lasii saadaalin kara ama lasii ogaan kara natiijadiisa.
Okay, isbedelo badanaa jiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United, yani waqtigan hadda ku dhacay oo la xiriira hogaanka sare ee kooxda Manchester. Bal ayada taa ka waran.
Manchester horta isbedel badanaa ku dhacay, waa sax. Isbedelkana ma ahan wax hadda bilowday. Manchester isbedelkeedu wuxuu bilowday 2013-kii, waqtigii Sir Alex Ferguson uu ka baxay kooxdan. Nidaam kala duwanaa soo maray: Louis van Gaal kooxda qabtay, David Moyes qabtay, Jose Mourinho, ilaa Ole Gunnar Solskjaer oo haatan ugu dambeeyay shaqada laga ceeriyey.
Okay, xaaladda dhibaato ee Manchester waqtigan ay haysatay oo kale, yani waa lagu kala aragti duwanaa xidigaha, halka inta dadka kalena ay ku saadaalinayeen in hogaanka Ole Gunnar uu ahaa. Hadda yacni kula saxsanaa yani in dhibka Manchester uu yani ahaa hogaanka sare ee kooxda, si gaara tababarihii liilinaya Manchester, Ole Gunnar Solskjaer?
Horta laba arrin aan u kala qaadaynaa. Manchester dhibaatada haysatay, Ole Gunnar Solskjaer maruu dhibaatada isagu qayb uu ka ahaa way jirtay, maray maamulkana qayb ay ka ahayn way jirtay. Markuu isagu qaybta ka ahaa dhibaatada kooxda Manchester haysatay waxay ahayd markii loo soo iibiyey magacyo ciyaartooy waaweyn sida Ronaldo, Jadon Sancho, Raphael Varane, Bruno Fernandes, magacyo noocaasiya markii loo keenay, isagoo ah tababaraha kooxda Manchester, kooxduna ay ka rabtay inuu guulo sameeyo oo koobab waaweyn ku guuleysto. 3 sano iyo ka badan oo kooxda joogay wax koob ma uusan qaadin. Markaas marka la yidhaahdo intaas magacaa lagu keenay, adiguna maxaad qabatay? Caqabada qayb uu ka ah, weliba caqabad wuxuu qaybka kasii ahaa. Hadda haddii aan weydiino dadka Manchester taageera, Manchester ma koox difaacay ahayd, ma koox kubadda haysashay ahayd, ma koox noocaasay ahayd, falsafad ahaan ma sheegi karaan, yani lama sheegi karo waqtigii Ole Gunnar Solskjaer oo koox dhinaca lamaysan ahayn. Laakiin markii isagu uusan waxba lahayn oo maamulka eed uu qaadanaya, waxay tahay markii shaqadiisa loo madax baneyn waayo oo Sir Alex Ferguson daha gadaashiisu wax ka maamulaya.
Hadda Waqtigan yani waqtiga ku habboonaa miya mise xoogaa oo dib dhaca jiro, yani ka mudnaa in isbedelka uu yimaado?
Yani waqtiga ugu habboonaa Manchester isbedelka ay samaysay, inkastoo way la soo dahday isbedelkan oo dadka horey ay ugu baaqayeen in isbedel la sameeyo, laakiin haatan 12 kulan in la ciyaaraan rajeynaya waqtiga isbedelka isagu uu ku dhacay. Kaarigaas ku meel gaara shaqada usii wadi doona, haddana labadiisii kulan ee ugu horreysay Villarreal iyo Chelsea oo calaf u yeeshay. Xitaa haddii Chelsea uu ka badiya caawa, Carrick ma muuqato sabab kooxda loogu sii aamino. Waa nin dhalinyaro ah, falsafada kooxdan aanan fahmi karin, awood ahaan iyo maskax ahaan ciyaartooyda aanan xakameyn karin, sida dad badan ay tilmaamayaan.
Okay, marka intaas aan kaga soo tagno xaaladda isbedel ee Manchester, maanta macaawa waxay wajahayaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo aynu ogsoonahnay waqtiga ay ku jirto oo kale in koox hogaanka sare horyaalka Premier League waqtigan ayadoo ay ku naaloonaysa ay tahay Manchester oo labadii kulan ee ugu dambeysay guuldarooyin lasoo kulmaysay, caawa iyadoo tababaro la-aan, yani tababaro rasmi ah iyadoo kooxdu aysan haysanin, tababarahoodii laga celiyay, Chelsea ay wajahayaan. Kulanka si guud Manchester iyo Chelsea, yani farqiga udhexeeya, yani labada kooxba saameynta waqtigan ay leeyihiin?
Farqiga u dhexeeya marka la yidhahdo, horta waa wax daawadayaashu ay wada fahmi karaan. Waa koox hogaanka haysa iyo koox dhibtoonaysa. Labada kooxd farqiga u dhexeeya. Si kale koox macalinkeeda ceerisay, cadaadis saartay, dhibaatooyin ay ku dhaceen, guuldarooyina, iyo koox heer fiican ku jirta oo ciyaartooy fiican haysata, hogaanka horyaalkan haysata, farqigaasaa labada kooxood u dhexeeya. Laakiin kulanka inuu yahay kulan weyn mar walba kama reebna, farqigaas kama reebayo. Chelsea iyo Manchester United kulankoodu waa ciyaar weyn, natiijo lasii ogaan kara ma ahan. Waxaa badin karta United, waxaa badin karta Chelsea, barbaruu ku dhamaan karaa. Awood ahaan Manchester oo liidato waan usoo jooga aniga. Manchester oo liidato oo boosas dhexa ku jirta inay Chelsea garaacdo waan usoo joogay, waxaan usoo joogay ahayd oo Robin van Persie iyo rag noocaasi guulal ay dhalinayeen, oo weliba Brisyon joog hoose ku socda aan xasuusta inuu ka dhaliyay, iyo Chicharito Hernandez, iyo Manchester waqtigaas aad u dhibtoonayso, David Moyes inuu wada Angela ama Van Gaal. Chelsea-na heer fiican waqtigaas ay ku jirto. Marka waa wax caadaha oo soo jireena in Manchester oo xun Chelsea oo fiican ay garaaci jirtay.
Okay, 12-kii kulan hadda kooxahan ay ciyaareen Chelsea keliya hal kulan laga badiyay.
Ciyaartan maxay kaga dhignaan kartaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea Manchester ay wajahayso?
Yaa cadcad marka la yidhaahdo awood ahaan kulanka 12kii kulan ee ugu dambeeyay marka wax lagu qiimeeyay, Chelsea cadcad yaa guuleysan kara ama awood ahaan iyo bandhig ahaan kulanka. Laakiin Cabdiqaadir oo ku dar xisaabtanka, kulanka waa mid weyn. Chelsea iyo Manchester markay iska hor imaanayaan waxaa soo dega duulal labada dhinacba, ama kooxda Manchester waxaa la yidhahdaa kooxaha yaryarka markay u baxayso waxay ka fiican tahay kooxaha waaweyn markay u baxayso.
Markay u baxeyso, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan aragnay ciyaaro kooxo waaweyn xilli ciyaareedkan gudihiisa ay la ciyaartay, inkastoo laga badiyo 5 gool iyo waxba Liverpool ay kaga badisay, 2 gool iyo waxba Manchester City ay kaga badisay.
Watford.
Haddana ma liidan oo sida kulamadii Leicester iyo Watford ay u liiteen uma liidan kulamadaas waaweyn ee laga badinayay.
Okay. Si guud mar kale Chelsea aan ku noqonaynaa. Toddobadii kulan ee ugu dambeysay Manchester United gool ma ka gaarin. Hadda waqtigan Manchester xaaladda ay ku jirto adigoo ka tusaale qaadanaya, Chelsea kulankan Manchester maxay kala kulmi kartaa?
Chelsea horta kulankan kulan weyn uu yahay, natiijada cadaadisna ma horeyso in cadaadis ay la kulanto. Waxaana halkaas ka cad in taageerayaasha Liverpool iyo kuwa Manchester City iyo kuwa Arsenal intuba taageerayaal Manchester United ay noqon doonaan, cadaadiskii taas kusii kordhin doontaa.
Aad iyo aad.
Laakiin markaan eegna Chelsea iyo bandhigii iyo foomkii ay ku jirtay kulamadii ugu dambeeyey iyo sidaan u akrin karna falsafadu isticmaala tababarahooda, kulanku wuxuu noqon doonaa mid dhinaca Chelsea la dhihi karo mar kasta iyagaa ugu cadcad boqolkiiba intaas ilaa iyo 80 ilaa iyo 70 way badin karaan.
Tuchel.
Awoodoodana waxaa ugu sii dheer iyagu ay leeyihiin garoonkooda inay joogaan oo taas ay ku fiican yihiin. Manchesterna inay tahay tababaro la'aan waa wax kaloo sii caawinaya Chelsea kulankan.
Manchester waxay wataan mid ka mid ah aan iraahdo xitaa xidiga ugu saameynta badan waqtigan kubadda cagta, Ronaldo. Waxa uu doonayaa inuu dhaliyo goolkiisa 800aad ee xirfadiisa kubadda cagta. Chelsea 10 kulan uu wajahay weligiis gool muusan ka dhalinin. Ronaldona ka waran ciyaartan?
Awood ahaan taageerayaal badan oo Chelsea ah inay ka hor ciyaarta ay ka hadleen aan rajeynayaa ereygan hadda aad tiri iyo weligii Chelsea goolka ma dhalin. Ciyaartooyga ugu fiican dunida, ha, ciyaartooyga ugu fiican dunida markay noqoto, haddana Chelsea Premier League uusan gool ka dhalin, horta halkaas si aan ugu sifeeya anigu ma garan karo ciyaartooyga ugu fiican dunida waqtigan isagoo haddana Chelsea gool aan ka dhalin.
Markay timaado horyaalka Premier League ah,
Laakiin dood badanaa timaada Messi iyo Ronaldo yaa fiican marka la yidhaahdo, Ronaldo fiican, Messi yaa fiican, Ronaldo Messi yaa fiican. Laakiin aragtiyan waqtigan labadooduba waqtigooda in laga gudbaa cad oo muuqanaysa. Ronaldona waa nin fiican, Messina waa nin fiican, wax soo qabsaday. Cadaadiska haatan Ronaldo saaran caawana waxay tahay isagoo goolkiisii 800aad raadinaya iyo Chelsea uusan gool ka dhalin, Stamford Bridge oo tegi doono.
Chelsea soo afjari karaa marka
Ronaldo Ronaldinho hore ma ahan, isagoo intaan ka fudud Chelsea waa arko gool waa ka dhalin waaye. In la dhex galo Thiago Silva iyo Rudiger iyo Christensen iyo Chalobah iyo goolhaye Mendy oo ka dambeeyo, goolna laga soo shaxado, horta waa wax adag. Manchester gool haddii ay dhaliso Ronaldo waa dhalin karaa, waa ninka ugu dhow ee gool dhalin kara. Laakiin isma lihi caawa inta raggaas dhexda uu ka galo gool kasoo dhalin doonaa, isma lihi.
oo kusoo dhalay. Okay.
Laakiin waa kubaddu waa cad iyo madow, wax walbaa ka dhici kara. Hal mid way caawin kartaa, hal mid way caawin kartaa Ronaldo.
Mar kale
Ronaldo haddii weerarka la ciyaari doono ay noqdaan rag fudud oo Greenwood iyo Bruno Fernandes iyo Sancho iyo Rashford, raggaas haddii ay noqdaan waa wax caawin kara isaga inuu gool dhaliyo markasta.
Sancho. Xaaladda kooxda, labada kooxba xaaladda ay ku jiraan waqtigan, xidigahooda kuwa dhaawaca ah oo kale, Chelsea marka loo eego kale xidigaha ka maqan iyo kuwan Manchester xidigaha kaga maqnan kulankan, yaa is leedahay yacni way kaga faa'iideysan karaan, xidigahaas ayaa ugu muhiimsanaa kooxdaasi oo kale?
Chelsea oo kale Kante inay hesho wax fiican ay u baahan lahayd kulankan, sababtoo ah Kante waa nin kubadda marna qaabeeya marna ku dagaalama, raacashadiisana ay kula show aad ay u raacasho fiican, ciyaartooyda kasoo horjeedana cadaadis ku saara kubadda una ogolaan inay lugtooda ku jirto. Kante oo kale Chelsea haddii ay haysan lahayd aaday runtii aan is dhihi lahaa qadka dhex way ku fiicnaan lahayd, laakiin ciyaartooy aanan ka yaraysanaa ciyaari doono oo sida macalinka haddii uu soo xusho sidaan is leeyahay Mateo Kovacic iyo Jorginho iyo ninkii isaga lagu soo bedelay kulankii hore ee dhaawac uu soo gaarayay Robin Loftus-Cheek, isagoo qudhiisu ma raacasho fududo, waa nin aad u raacasho kula ninka Ingiriiska. Chelsea haddii aysan lahayd Kante aad u fiicnaan lahayd. Ben Chilwell dadku waxay leeyihiin difaac bidixuu ahaa, wuu fiicnaa, gooluu dhalinay, laakiin anigu waxaan qabaa Alonso ka weerar badan, kana fiican, kana fursada abuur badan. Alonso waa nin orda oo soo difaactama. Alonso ayaa booskaas Ben Chilwell buuxin kara, laakiin booska Chelsea aysan kasoo kaban karin inay haysatan ay fiicnaan lahayd. Waxaan isleeyahay waa booska Kante. Dhanka Manchester qudheedu dhaawacyo badan waqtigan sidaas ma haystaan. Macalinka Bruno Fernandes inuusan kayd ka dhigin anigu waan qabaa mar kale, sababtoo ah kulankii Villarreal inuu ciyaartan Chelsea u dhaqaaleynayo macalinka oo falsafada ay keed waa laga yaaba, laakiin Carrick haddii Bruno Fernandes keedku u dhigto Oo ninka la yidhaahdo Van de Beek uu keeno, culays ay runtii noqon doonto. Anigu horta midaan qabaa in Van de Beek iyo Bruno Fernandes ay isla ciyaaraan, waan qabaa aragtidaas Bruno furana ku imaan kara. Laakiin haddii macalinka doorkiisa isagu ay tahay Bruno Fernandes keedka uu dhigto oo Van de Beek uu ciyaarsiiyo, kulley culays ay Manchester ku noqon doontaa halkaas ku daawo.
Okay, caawa labadan koox, yani Manchester haddii intaas ay ka faa'iidaysato ay ku badin kartaa, Chelsea-na yani dhinacaha ay ka badin kartaa koox kasta loo fiirinayo fursadaha.
Chelsea horta garoonkeeda ay joogtaa, waxa ugu badan ciyaarta caawin doona waa gurigeeda inay joogto, taageerayaasha ugu badan garoonka iyo heli doonto. Waxaa kaloo caawin doona waxay tahay inay bandhigii ugu fiicnaa haystaan, tababaro maskax leh oo lagu tilmaamo mid kamid ah tababarayaasha ugu fiican kubadda cagta, haatan u sharaxan tababaraha ugu fiican FIFA inuu ku guuleysto, Tuchel ayay wataan.
Manchester.
Shaxda uu isticmaali kara awood ahaan ayaa caawin doonta. Haddii uu isticmaalo shaxyihii maalmahan uu ciyaarayay, way caawin doontaa, laakiin haddii uu is yidhaahdo Manchester waa ay ka baqa ee shaxda wax ka bedel, isagaa culeys isku noqon doona.
Kastoo walaac cad ka muujisa xaaladda Manchester.
Soo laabashada Lukakuna mar walba anigu waxaan qabaa Chelsea fursad inay abuureyso oo guul ay ku samayn karto. Manchester qudheeduna waxay kaga badin karta Chelsea, way u baahan tahay inay sameyso waxay tahay Manchester inay raacasho kulul ay sameyso. Chelsea kooxaha raacashada kulul aaday u neceb tahay. Waxaa sidaas lamida ku sameeyey kooxda Burnley oo ciyaartoy fiican oo physical ay u ciyaaraan oo bareejo ku celiyey. Kooxo kalaa kamid oo Juventus a physical kaga soo badisay kulankii Champions League gool iyo waxba. Haddii raacasho kulul Manchester ay sameyso oo McTominay iyo Fred dhexda ay ka dagaalamaan, Ronaldo uu cadaadis soo saaray difaaca inaysan soo bixin uu ku adkeeyo, weerarkana madax fudeed ay la yimaadaan oo guulal ay dhinacaan Rashford iyo Sancho iyo ragga ciyaaraya.
Xaaladda Manchester ay ku guuleysan karto waxaa u aragtaa in raacasho ay
Manchester. Raacashada Chelsea, haddii raacashada lagu kululeeyo, inay kusoo weerartaa yaraanaysa. Laakiin Chelsea markaa xorriyad siisid oo tusaale ahaan aa u ogolaatay inuu Jorginho soo dhaqaaqo, tusaale ahaan ciyaaraha waa daawatay, daawadayaashu way ogyihiin, Chelsea marka cadaadis la saarayo, cadaadis lagu hayo, Jorginho kama soo dhaqaaqo daafacyada hortooda. Laakiin markaan cadaadis lagu haynin wuxuu kusoo dhawaadaa bugiska kooxda kasoo horjeedo.
Maqnaanshaha Kabtan Harry Maguire iyo xidigii kale dhawaangalka ahaa ee Varane Manchester dhibaato ma kusii abuuri kartaa?
Wallahi horta waa nin fiican Maguire, awood ahaan iyo qaab ahaan iyo taatika ahaan, macalinkana uu aaminsanaa, laakiin
Xulashada Eric Bailly.
Wax culeysa anigu ma islihi Manchester way ku abuuri kartaa, sababtoo ah Eric Bailly iyo Lindelof labaduba daafac hadday wada ciyaaraan waa wax fiican. Maguire waxaa lahaa qaladaadka ugu badan kooxda isagaa sameynayay, inkastoo taas aniga aysan ii muuqanin. Haddana Eric Bailly waa nin u dhigmo kooxda muddo joogay, qaab ciyareed fiican haysta, physical, aanan cabsanin, lugta geliya meel walba oo ciyaartooyga kasoo horjeeda. Lukaku weliba inuu caawa u raacan doono u eg tahay. Lukaku culays badan saari kara. In Maguire Lukaku uu raaco, in Eric Bailly Lukaku uu raacaaba aad aan igala fiican. Marka saameyn ma yeelan karta taas.
Gabagabadaas la soo gaarnay. Labadan koox caawa natiijada ciyaarta aad siinaysaa?
Marka wax la falanqeynayo ama wax la saadaalinayo runtii way adag tahay natiijada ugu saxan in la helo, laakiin ma inaan ku saadaaliyo boqolkiiba intaas kooxdaasaa badin karta mase natiijada inaan ku dhawaaqo labay kala noqonaysaa.
Labadaan rabnaa.
Inaan kooxdaas ugu cadcad badinaysa markaan dhaho waa Chelsea ugu cadcad kulankaan badinaysa.
Kooxdaas natiijada natiijada laga filan kara.
Laakiin natiijada ciyaartu waa wax inta badan la yiraahdo way adag tahay in la saadaaliyo. Aniga si guud waxaan qabaa ciyaartan Chelsea in goolal fiican ay ku badin karto.
Goolal badan.
Weliba goolal yar ma ahan, goolal fiican, 3 ilaa iyo wax ka badan in Chelsea ay ku badin karto kulankan. Manchesterna wax way la imaan kartaa, laakiin Chelsea haddii ay badiso 3 iyo wax ka badan ay ku badin karto ciyaartan, Manchesterna ay wax la imaan karto, intaasaan qabaa. Laakiin saadaal rasmiya waa un wixii iska saadaal way beenoobi karaan, Laakiin sida dunida ay u badinayso Chelsea inay badin karto kulanka waan qabaa.
Laakiin Chelsea inay adkaanayso.
Manchester ku dheedo madab yar oo ciyaar fiican ay soo bandhigi kartaa kulankan, maadaama Ole la celiyey kulankii Villarrealna aan ogeyn awoodday muujiyeen, laakiin Chelsea awoodeedan mar walba indhaha ka qabsan karin.
Mahadsantahay Xasan. Kulankaas wuxuu ahaa kulanka toddobaadkan ugu adag horyaalka Premier League laga daawanayo. Chelsea iyo Manchester uu dhexeeya caawa 1:30 daqiiqo xilliga Geeska Afrika ayaa laga daawan doonaa. Waxaa xusid mudan kulamo kale oo ka tirsan horyaalka Premier League ee laga ciyaarayo. Manchester City ayaa qayb ka ah kulamada horyaalka Premier League laga ciyaarayo. Guud ahaana maanta barnaamijka anaga intaa nabadgelyo.